Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirray darsigeennii shuruudu laa ilaaha ila Allah. Waxaynuna soo qaadanay shardiga koowaad oo ahaa alcilmu almunaafi liljahli. Waxaynuna caawana waxaynu insha Allahu qaadan doonaa, haddii Alla qadaro, shardiga labaad oo ah alyaqiin almunaafi lishak. Waxaynuna u soo deliishan doonaa, haddii Alla qadaro, aayad qur'aanah iyo xadiis nebi sala Allahu caleyh wasalam. Yaqiintu marka, alyaqiin, waxaa la rabaa qofku inuu kelmadda tan uu ku qowlaayo, kelimatu laa ilaaha ila Allah, qalbiga waa inuu ka yaqiiniyaa yaqiin go'an, yaqiin go'an ah oo aan wax shakiya iyo wax daniya toonna meeshaas aysan imanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaahi ulaa'ika hum asaadiquun. Mu'miniin waxa weeye uun kuwa rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa, deetana aan shakiyin wey, maalkooda iyo naftoodana ugu jihaaday Ilaahay jidkiisa. Kuwa unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xasriyey inay runlowyaal yihiin. Marka rasuul Alle iyo rasuulkiisa rumaynta la rumaynayaa shardi waxaa looga dhigay inaysan shakiyin, aan wax shakiya la iman. Saa laajligeed waxaa la rabaa qofku inuu kelmadda tan inuu qalbiga ka yaqiiniyaa la rabaa. Saas wey. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Abu Hurayra ayuu wuxuu u dhiibay laba kabood, labadiisii kabood. Markaasuu wuxuu yidhi: beertaas maaragtay dhinaceeda ah qofkaad ku aragtid oo rumaysan Alle xaq lagu caabudaa inuusan jirin Ilaahay mooyaane, yaa isagoo weliba qalbiga ka yaqiinsan kelmaddaas, janno ugu bishaaray buy. Xadiiskii dheeraa maxalushaadkaynu ka soo qaadanayna: man laqiita min waraa'i hada alxaa'id yashhadu an laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuh fabashirhu biljanna, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiiskaa fiiri. Yaa marka shardi iyo mashruud baa yaalla xadiiskan meesha yaalla. Shardigu waxa weeye waa inuu qalbigiisa uu ka yaqiinsan yahay kelmadda tan, yaqiin go'an. Mashruudkuna muxuu noqonayaa? Janno geliduu noqonayaa. Fabashirhu biljanna, janno ugu bishaareebi. Sidaa laadligeed waxaa la rabaa kelmadda tan laa ilaaha ila Allah waa in aynu qalbiga aynu ka yaqiininaa yaqiin go'an. Qalbiga waa inaynu ka yaqiininaa yaqiin go'an oon wax shakiya iyo wax daniya iyo waxaas oo dhan iyo meesha imanayn. Maxaa yeelay waxaa shakiyaaya waa munaafiqiinta. Shakiga iyo maarata wuxuu ku yimaadaa munaafiqiintu ku yimaadaa. Idan maxaynu u baahan nahay? In kelmadda tan aynu qalbiga ka yaqiinino. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala adduunyadana inuu ina ku badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa iyo raalli noqoshadiisa iyo aragtidiisa in Ilaahay ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.